Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan soo gaarnay, walaalayaal, qaacidada 19aad ee ka mida qawaacidda qur'aaniga ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaa, waxaa idinkugu sugan qisaasta nolol. Kelimadaas kooban waa qaacido nolosha qeyb badan oo ka mida ay ku dhisan tahay, waxayna aada u taabanaysaa tacaamulka dhex mara dadka iyo xadgudubka markay isku sameeyaan oo qof kale dhiiggiis lagu xadgudbo, qofkaas inuu xaq u leeyahay kii ku xadgudbay in looga gooyo, looga qisaaso. Kelimaddaas waxay ku jirtay Allah subxaanahu wa tacaala aayadihii uu uga hadlay qisaasta: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalcunthaa bilcunthaa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan, dalika takhfiifu min rabbikum waraxmah, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Ayaddaa markii Allah uu ku go'aamiyey qisaasta oo waajib uu ka dhigay, qofkii qof dila, kan la dilay awliyadiisii inay xaq u leeyihiin inay dilaan iyo inay diyo ka qaataan iyo inay iska cafiyaan intaba, xukunka Allah subxaanahu wa tacaala uu xukmiyey in laga gudbaana inay dembi tahay, cadaab daran lagu mudanayo. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Kadib uu Allah wuxuu noo sheegay xikmada ku jirta qisaasta. Allah wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaasta nolol baa idinkugu sugan. Qofka markuu u fiirsado adduunka dhinacyadiisa iyo waddamadiisa kala duwan, wuxuu arkayaa, sida sheekhu uu leeyahay, dhulka laga dhaqangeliyo qisaasta ee qofkii wax dila la dilo inuu dilku ku yar yahay oo amnigu uu ku badan yahay, lianna alqisaasa raadicun can jariimati alqatli. Maxay qisaastu jariimada dilka ah mid dadka ka hor istaagaysa oo ka celinaysa weeyaan. Ama acdaa'u lislaam oo gaalada ah, hadalka ay sheegaan ee ah qisaastu inaysan xikmadda waafaqsanayn, sababtoo ah dadkii oo lasii yaraynayo weeyaan, oo hadda haddii mid uu dhintay mid kalena waa la raacinayaa, dadkii oo la baabi'inaya ayay noqonaysaa, saas bay yidhaahdeen. Marka waxaa habboon bay leeyihiin waxaan dil ahayn in lagu ciqaabo, sida xabsiga oo kale iyo wixii la mid ah. Waxaana dhici karta intuu xabsiga ku jiro in awlaadi u dhalato oo bulshadu sida ay ku badato. Marka sida uu leeyahay Ashinqiiti, hada kulluhu kalaamun saaqit, waxaasoo dhani war aan qiimo lahayn weeyaan, caarin can ilxikma, xikmadii mid ka maran weeye. Sababtoo qofka in xabsi la geliyaa dilkii ka celin mayso. Haddii ayaan xabsiga uu ku jiro ee la soo daayo, halkiibuu dilkii ka bilaabaya. Kuwa kale laftirkoodu hadday wax dilayaan, waxay isleeyihiin ugu dambayn waa un lagu xiri doonaa ama ciqaab yar ayaa lagu marsiin doonaa, naftiisa u cabsan maayo. Marka waxaa ka dhalanaysa anna sufahaa'a yakhuru minhum alqatlu, kuwa maangabyada dilka inuu ka dhaco ayaa badanaysa. Fayatadaacafu naqsu lmujtamaci bikahrati alqatli, bulshadii marka baaba'eedii iyo yaraashaheedii ayaa halkaas laba jibaarmaya oo dilka faraha badan ayay ku baaba'ayaan ummaddii. In la yidhaahdo marka qofkii wax dilay in la dilo bulshada ku baaba'aysa, iyada ayaa xikmad darra ah. Qofkaas marka la daayo ayay bulshadu baaba'aysaa, waana midda Allah uu leeyahay qisaasta inaad oofisaan ayaa badbaado iyo nolol idinkugu jirta. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu yidhi walakum filqisaasi xayaa, qisaasta nolol baa idinkugu sugan, macnaheedu waxa weeyaan qofkan la qisaasayo nolol baa lagu helayaa qisaasta in lagu oofiyo. Qofkii la dilay laftirkiisa awliyadiisii, dadkii dhiiggiisa lahaa, markay qisaasta oofsanayaan waxay ka dhigantahay ka'annamaa qofkii laga dilay inuu noolaaday oo kale, Oo qisaastan ayaa u dhiganta dilka la dilay midka hore, ka'annama inuu nool yahay oo kale ayay noqonaysaa. Halkaa marka waxaa ku jirta xikmo ah in Allah uu qalbiga ugu dejinayo qofka la dilay ama dadka la dilay kuwa dhiiggiisa lahaa ama dhiiggooda lahaa, oo Allah wuxuu leeyahay aargoosi uma baahnidiin mar haddii la dilay qofkii dilka geystay, intaas baa ku filan, dhammaantiina nolol baa idinkugu jirta, maslaxa ayaa idinkugu wada jirta. Waxaa laga hortegayaa marka awliyaa'ul qatiil inay aargoosi sameeyaan oo ay xadkii sharcigaah ka gudbaan oo kii wax dila maana mid kale ay dilaan. Allah markuu yidhi walakum filqisaasi xayaatun, xayaatun kelimadda carabiga ah ee nakirada laga dhigay waxaa ku jirta tacdiim, ay filqisaasi xayaatun linufuusikum, fa ina fiihi irtidaaca annaasi can qatli annufuus, falow uhmila xukmu alqisaasi lama irtadaca annaas. Qisaasta waxaa ku jirta dadku inay ka cabsadaan naf kale inay dilaan oo tooda ay u baqaan. Haddii la iska daayo qisaastana dadku dilka iska dayn maayaan. Qofkuna waxa ugu weyn ee uu ilaashado nafsadiisa weeyaan, geeri ayuu ka cabsadaa. Marka wixii ugu weynaa ee qof uu ka cabsan lahaa ayaa lagu hadaday midka wax dila. Midka wax dilaya markuu ogaado geerida isaguna inuusan ka nabadgelayn, markaa wuu iska ilaalinayaa inuu wax dilo. Haddii laakiin uu og yahay inaan la dilayn oo dad badan ay ka horeeyaan oo la difaacayo oo gadaal la marinayo, dilku wuu u sahlanaanaya. Waxaana laga yaabaa inuu yidhaahdo waan ku dilayaa, dilkaadana $10 iga soo gaari mayso, yacni wax qiima oo aad iigu fadhisaa ma jirto, aniga la i dili maayo, hantina la i weydiin maayo, dad kala qaybsan doona, aniga markaa wax isoo gaaraya maba laha inaan ku dilaahay, waxba iguma fadhiso. Waana macnahaasoo kale midka uu yidhi nin hore oo gabiyey, nin la dhihi jiray Sacd ibni Naashib ayaa qof dilay waana cararay. Amiirulbasra ayaa marka wuxuu ku hadaday gurigaada ayaan duminayaa haddaad soo laaban weyso. Marka abyaad buu tiriyey uu leeyahay sa aqsilu cani alcaara bisayfi jaaliba calaya qadaa'a Allahi maa kaana jaaliba, ilaa uu yidhi wayasquru fii caynii tilaadii ida nhanat yamiinii biidraaki aladii kuntu taaliba. Aniga hantidayda maguurtada ah agtayda way ka sahlantaha buu yidhi, mar haddii gacantaydu ay gaarayso ujeedkii aan lahaa oo qofkii aan rabay aan dilayo, hanti kastoo layga baabi'iyo macno weyn iguma fadhiso buu leeyahy. Marka in qofkii wax dila la dilo waxaa ku jirta badbaado. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu ku khatimay aayadda walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun, kuwa caqliga lahow, aayaddu waxay ku tusinaysaa xukunkaa xikmadda ku jirta qofka caqligiisa ka shaqaysiya ayaa fahmaya. Ulul albaab waa dawul cuquul, kuwa caqliga leh weeyaan. Marka waxaa Allah uu tilmaamayaa ishaaratun ilaa anna xikmata alqisaasi laa yudrikuhaa ilaa ahlu nnadari asaxiix. Dadka caqliga saxiixa leh ayaa fahmaya xikmadda qisaasta. Kuwa iyagu maangaabyada ah ee aad aan u fekerin macnahaas ma u soo baxayo, ma fahmayaan. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi lacallakum tattaquun. Xikmada kaloo ku jirta waxa weeyaan waxaad helaysaan dhowr siimo oo dembigiina waad ka dhowrsanaysaan, dhiiggii daadintiisii waad ka dhowrsanaysaan, bulshadii way badbaadaysaa. Sheekhu halkaa wuxuu soo bandhigay kelimad laga soo guuriyo dadka qaar oo carab ama cajam ah oo ah alqatlu anfaa lilqatli, macnahan aayadda ku soo arooray tusinaysa ayaa culummadu ay isbarbar dhigaan labadooda yaa balaaqo badan. Walakum fi lqisaasi xayaah marka Ilaahay uu yidhi iyo alqatlu anfaa lilqatli marka la yidhaahdo, yaa balaaqo badan xagga lafdiga iyo xagga macnaha labadaba. Taa marka kusii dheeraan mayno, qur-aanka wax ka balaaqo badan ma jiraan, waa midkii carab iyo cajamba isagoo kale ay la imaan waayeen. Laakiin marka laga hadlayo qisaasta waxaa soo gasha arrin nolosheenna aad u taabanaysa oo ah dadku markay islaayaan qofkii qof dila xaqa lagu yeesho iyo sida waajibka ee cadaaladdu ay ku jirto ee la doonayay in loola dhaqmo ayaa waxaa faahfaahiyo si fiican uga hadlay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Asiyaasatu Sharciya, marka uu sharaxayay Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa walakum fi lqisaasi xayaa. Wuxuu leeyahy culummadu waxay yidhaahdeen qofka la dilay awliyadiisa quluubtooda cara ayay la karkaraysaa, waxay jeclaysanayaan kan wax dilay iyo inta Ay is-sheegtaan oo dhan inay laayaan oo ay baabi'iyaan. Waxaana laga yaabaa xataa hadday dilaan kii wax dilay inaysan ku kaaftoomin ee in badan oo asxaabtiisii iyo qaraabadiisii ka mida ay laayaan. Waxaa laga yaabaa reerka uu ka soo jeedo odagiisa inay raadsadaan iyo sayidkiisa iyo wixii la mid a. Fayakuunu alqaatilu qad ictadaa fi libtidaa wa tacaddaa haaulaa'i fi listiifaa. Halkaa marka waxaa ka dhacaysa midka dilka geystay bilowgii hore tacaddi iyo dulmi ayuu sameeyey oo nafsad xaaraan ka ahayd buu dilay. Kuwaasina markii ay xaqii ay lahaayeen oofsanayeen ayay tacaddi sameeyeen oo xuduuddii sharciga ahayd ayay dhaafeen. Kamaa kaana yafcaluhu ahlu ljaahiliya alkhaarijuuna can alshariica fi hadihi alawqaati min alacraabi walxaadirati wagayrihim. Waana sidii jaahiliyadu ay samayn jireen iyo dadka sharciga aan ku dhaqmin ee ama baadiyaha ku nool ama beledka ku nool, sidaas baa dhaqankooda uu ahaan jiray. Waqad yastacdimuuna qatla alqaatili likownihi cadiiman ashrafa min almaqtuul. Waxaa laga yaabaa inay u arki jireen qofka wax dila in la dilaahay arrin weyn inay tahay oo aan la qaadan karin, sababtoo ah midka la dilay buu ka sharaf badan yahay. Waxay leeyihiin annaga ninkeenaan hebel buu dilay, hebelka la dilay iyo midkaan isuma qalmaan, ninkaan looma dili karo hebel. Fayufdi dalika ilaa ana awliyaa'a almaqtuuli yaqtuluuna man qadaruu calayhi min awliyaa'i alqaatil. Taa marka waxaa ka dhalanaysa arrinkaasi uu keenayaa qofka la dilay dadkiisii inay iyaguna laayaan in allaalii intay awoodaan oo ka mid a dadka midkii wax dilay. Warubamaa xaalafa haaulaa'i qowman wastacaanuu bihim wa haaulaa'i qowman. Waxaana dhici kartaba qoladaasina inay kuwo kale xulafo ka dhigtaan oo ay garabsadaan, kuwaasina kuwo kale ay garabsadaan. Fa yufdii ila alfitani waalcadaawaati alcadiima. Arrinkaas marka wuxuu keenayaa fitnooyin badan iyo cadaawooyin waaweyn inay ka dhashaan. Dagaallo badan oo sanawaad badan soco jira jaahiliyadiina asaaskeedu wuxuu ahaa qiso noocaas oo kale ah. Arrinkan marka sababta keenaysa wuxuu leeyahay Shaykhulislaam sharciga islaamka oo aan la dhaqan gelin. Wa sababu dalika khuruujuhum can sanani alcadli aladii huwa alqisaasu fi lqatlaa, fakataba Allahu calayna alqisaas. Ilaahay sidaas daraaddeed buu qisaasta noogu waajibiyey. Wa huwa almusaawaatu waalmucaadalatu fi lqatlaa, dadka la dilay in cadaalad iyo sinaan laga sameeyo weeyaan. Wa akhbara anna fiihi xayaatan, Ilaahay wuxuu noo sheegay nolol inay ku jirto qisaasta. Fa innahu yaxqinu dama gayri alqaatili min awliyaa'i arajulayn. Waxaa qisaastu ay ilaalinaysaa inuu daato dhiigga kii wax dilay cidaan ahayn ee labada dhinacba ka mid ah. Wa aydan faidaa calima man yuriidu alqatla annahu yuqtal kafa can ilqatli. Sidoo kale qofka damca inuu wax dilo hadduu ogaado isagana in la dilayo wuu iska daynayaa dilka, meeshaa nabad baa ka imaanaysa. Waxaa nabiga sal Allahu caleyh wasalam laga wariyey inuu yidhi: almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum. Muslimiinta way isu dhigmaan dhiig ahaan, muslimiinta dhiiggoodu waa mid isu dhigma oo qof la leeyahay qofka kale looma dilayo oo uu ka sarreeya ma jiro. Wa hum yadun calaa man siwaahum. Faqadaa rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam ana almuslimiina tatakaafa'u dimaa'uhum, ay tatasaawaa wa tatacaadal, way siman tahay. Falaa yafdulu carabiyun calaa cajamiyin walaa qurashiyun aw haashimiyun calaa gayrihi min almuslimiin. Carabi cajami kama fadli badna, hadduu dilo waa loo dilayaa. Qurashigii xataa haashimigii aalubeytkii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam isagoo ah hadduu qof kaloo muslima dilo waa loo dilayaa. Walaa xurun asliyun calaa mawlan catiiq, walaa caalimun aw amiirun calaa ummiyin aw ma'muur. Caalimkii weynaa haddii mid ummi oo jaahila uu dilo waa loo dilayaa. Amiirkii iyo suldaankii iyo odagii weynaa iyo boqorkii hadduu dilo mid iska miskiina waa loo dilayaa. Muslimiinta dhiiggoodu isku mid weeyaan, kan baa madaxa iyo kana hooseeya ma jirto. Wa hada muttafaqun calayhi bayna almuslimiin. Arrinkaasna waa mid muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin, culummada muslimiintu iskuma khilaafsana. Bikhilaafi maa kaana calayhi ahlu ljaahiliya wa xukaamu lyahuud. Taa waxay ka duwan tahay jaahiliyadii iyo yahuud kuwooda wax xukmiya sida ay yeeli jireen. Oo nabiga sal Allahu caleyh wasalam magaalada Madiine markuu yimid waxaa ku noolaa dawaa'if Yahuudda ka mida, Banu Qurayda iyo Banu Nadiir ayaa ka mid ahaa. Banu Nadiir waxay aaminsanaayeen reer Qurayda inay ka fadli badan yihiin oo aan laysu dili karin. Mar baa marka qisa dhex martay, way murmeen, nabiga sal Allahu caleyh wasalam ayay u xukun tageen iyadoo qisaasta ay weydiinayaan iyo sidoo kale qofkii muxsan ah ee sinaysta xukunkiisu muxuu noqonaya? Asal ahaanna Towreed waxay sheegaysa in la rajmiyo, laakiin iyagaa bedelay. Marka waxay yidhahdeen, nabigan ayaan weydiinaynaa, hadduu sidii Towreed ku tiilay sheego waa nabi run ah, hadduu sheegi waayana waa nin iska hadlaya. Nabiga sal Allahu alay wasalam markii loo keenay, Allah ayaa waxyiga ku soo dejiyey: yaa ayuha arasuulu laa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri ila aakhiri alaayaat. Allah wuxuu yidhi: fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, hadday ku yimaadaan ama xukmi ama iska da. Ilaa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: falaa takhshaw annaasa wakhshawnii walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Markii iyaga looga soo sheekeeyey Towreed siday ahayd iyo siday isugu xukmin jireen iyo in laga doonayo inay u laabtaan, ayaa Ilaahay xukunkii ay rabeen sheegay. Wuxuu yidhi: wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi ila aakhiri alaayaat. Marka Allah wuxuu sheegay dadka naftoodu inay sinnayd oo isagu uusan kala fadli badnaysiin ee iyagu tacadigaas ay la yimaadeen. Aayadahaas Allah wuu sii waday xukunka ahlu kitaabku ay keeneen iyo sida loo kala xukminayo, ilaa ugu dambayn Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukunkii jaahiliyada ayay doonayaan? Jaahiliyada ayaa dhaqankeedu ahaa qofkii qof dila in la yidhaahdo kan baa fiicanoo loo dili maayo, ama kii wax dilay midaan ahayn in loo dilo iyo wixii la mid a. Marka xukunkii jaahiliyada miyay doonayaan oo raadinayaan? Xukunka Allahna wax ka wanaagsan ma jiro. Faxakama Allahu subxaanahu fii dimaa'i almuslimiin annaha kullaha sawaa, khilaafa maa calayhi ahlu ljaahiliya. Wuxuu leeyay shaykhulislaam: wa akharu sababi alahwaa alwaaqicati bayna annaasi fi albawaadi walxawaadir inamaa huwa albagyu wa tarku alcadli. Asbaabta keenta fitnooyinka dadka dhex dhaca iyo dagaalada beled iyo baadiyaba waxaa asal u ah albagyu wa tarku alcadli, gardarrada iyo cadaaladda oo laga tago. Labada kooxood mid ka mid a ayaa qolada kale wax ka dilaysa ama hanti ka dhacaysa ama si baadila ugu xadgudbaysa oo aan u cadaalad samaynayn. Midda kalena intii laga dulmiyo ku kaaftoomi mayse iyaduna dulmi kale ayay geysanaysaa. Halkaa marka waxaa ka dhalanaya gardarro badan iyo cadaaladii oo labada dhinacba laga tago, fitnooyin badan iyo dagaal iyo dhiig daata ayaana ka imaanaya. Faalwaajibu fii kitaabi illaah alxukmu bayna annaasi fi addimaa'i waalamwaali wagayriha bilqisti aladii amara Allahu bihi. Sida waajibka marka waxay tahay oo kitaabka Ilaahay ku cad, dadka in lagu kala xukmiyo haddii dhiig ay tahay iyo haddii hanti ay tahay iyo haddii wax kale ay tahaba, cadaaladdii Allah subxaanahu wa tacaala uu amray. Wa maxwu maa kaana calayhi kathiiru min annaasi min xukmi aljaahiliya, iyo in la tirtiroo la baabi'iyo waxaa in badan dadku ay ku sugnaan jireen ee ah xukunkii jaahiliyada. Taa marka sida laasimka ee waajibka weeyaan muslimiintu xukunka cadaaladda inay qaataan. Haddii marka ay timaado qofkii wax dila, qoladii uu ka soo jeedana inaysan oggolayn xaqa in laga oofsado, yidhaahdaan wiilkeenna la dili maayo ee diyo naga qaata ama aan heshiinno oo waxun aan ku heshiinno. Qoladii kaleo iyaguna wax laga dilana, kii wax dilay oo keliya aanay dilayni, dad kaloo dhan ay baabi'inayaan. Fitnadaas iyo xukunka jaahiliyada ayaa ka dhalanaya. Waajibkuna wuxuu yahay diinka Ilaah iyo kitaabka Ilaahay in la qaato oo cadaaladda lagu dhaqmo. Laba qolo haddii sidaa oo kale ay isugu xadgudbaanna, waa in la heshiisiiyo. Inta kaleo caqliga leh ee deriska la ah ama warkaasi uu gaaro, inay sulx iyo heshiis dhex dhigaan oo cadaalad ay ku heshiisiyaan baa waajib ah, sida Allah subxaana wa tacaala uu amray: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Laba kooxooda mu'miniinta ka mid a hadday dagaalamaan, islaaxiya buu Allah yidhi oo heshiisiiya, heshiisiya, ilaa Allah uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Marka hadalkaa dheer oo intaa hadda aan soo naqliimaan in ka badan ahaa ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya aayadda uu ku fasiray. Waxaa kaloo uu leeyahay hadal kaloo qiimo badan oo aayaddan wuxuu leeyahy waxaa soo geli kara qof qof dilay, waxaa kaloo soo geli kara dadka laba daa'ifo sida laba qabiil iyo wixii la mid markay dagaalamaan oo dil badan uu dhex dhaco, in la yidhaahdo ha la isu tiriyo qoladan inta laga dilay iyo kuwan inta laga dilay. Marka hadday isu dhigmaanna in la yidhaahdo ha la isla tuuro, haddii qolo ay dheeri u soo baxdana la yidhaahdo dheerigaas iyaga ha la siiyo xaqoodii. Waana qowl ku jira aayadda fasirkeeda oo Ibnu Jariir Tabari iyo khayrkiisba ay sheegeen oo Shacbi iyo khayrkii laga soo naqliyey.
Waxay leeyihin ana alqisaasa fi lqatla yakuunu bayna alطaa'ifatayn almuqtatilatayn qitaala casabiyatin wa jaahiliya. Qabyaalad iyo jaahiliyadu siday ahaan jirtay qolada u dagaalanta ayaa qisaastaani ay ku sugnaanaysaa. Fa yuqtalu min haaulaa'i wa min haaulaa axraarun wa cabiidun wa nisaa. Kuwa iyo kuwaaba waxaa laga dilayaa rag xor ah iyo dumar iyo addoommo. Fa amara Allahu tacaala bilcadli bayna altaa'ifatayn bian yuqaasa diyatu xurin bidiyati xurin wa diyatu imra'atin bidiyati imra'a wa cabdin bicabdin. Marka Allah uu yidhi walakum fi lqisaasi xayaa, macnahaas ayuu tilmaamaya, ayuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya leeyahay. Waxaa arrinkaasi uu ku sugan yahay buu yidhi qatla alfitan, fitnooyinka dadka lagu dilo ayaa xukunkaasi uu ku imaanaya. Allah marka uu yidhi faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim, labada qayboodba way soo gelayaan. Qofkii qof dilay isagii maahane dad kale in la dilo, iyo qabaa'ilka iyo wixii la midoo fitnooyinku ay dhex maraan inay aargoosi iyo wixii la mida ka sii shaqeeyaan. Wa ama idaa qatala rajulun rajula min gayri fitna fahum kaanuu yacrifuuna ana alqaatila yuqtal. Qofku hadduu qof dilo, wuxuu leeyahay carabtii hore jaahiliyadu way ogaayeen inuu mudan yahay in la dilo. Qofkii qof dila in la dilo inuu mudan yahay way ogaayeen. Laakin kaanat altaa'ifatu alqawiya tatlubu an taqtula gayra alqaatil aw man huwa akharu min alqaatil aw ithnayni biwaaxid. Laakiin markii la kala xoog badan yahay, qabiilka xoogga isbidaya ayaa wuxuu dhihi jiray annaga qofka nala ka dilo mid oo keliya u dilan mayno, laba iyo ka badan ayaan u dilaynaa. Wa idaa kaana alqaatilu minhaa lam taqtul bihi man huwa duunahu. Haddii iyaga mid ka mid uu wax dilana kii kale u dili maayo, ma u dilayno ayay dhihi jireen, oo annaga midka naga mida wuu ka sarreeyaa qoladaa kale qofka ka mida. Wuxuu soo qaaday markaa qisadii reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir. Arrinkaa oo kale marka wuu jiray buu leeyahay. Waxaa kaloo jiray middaa fitanta oo qabaa'ilka iyo tawaa'iftii waxaa la mid ee dagaalamayay. Wuxuu Sheikhulislaam leeyahay kelimad hadda in lagu cibro qaato mudano. Adduunka hadda waxaa macruuf aho badan in qisaasta lala dagaalamo oo la yidhaahdo qisaastu munaasib maaha, xikmadii bay khilaafsantahay sidaan soo tilmaannay. Laakiin wax horay u jiri jiray maahan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay walam yakun fi lumam man yaquulu ina alqaatila aldaalima almutacadiya mutlaqan laa yuqtal. Qofka qaatilka ee daalimka gebi ahaanba la dili maayo qolo qabtaa ma aysan jirin, bani aadamka laguma aqoon. Fa hada lam yakun calayhi axadu min bani aadam, bal kullu bani aadama mutbiquuna cala ana alqaatila fi ljumlati yuqtal, laakina dalamata alaqwiyaaa yufariquuna bayna qatiilin wa qatiil. Bani aadamku waxay isku raacsanaayeen qofkii wax dila in la dilo, laakiin kuwa daalimiinta xoogga isbidaya waxay un kala saari jireen, midkaana shuruud baa loo fiirinaya, kana shuruud dheeri ah. Marka arrintaas bani aadamka horay ay isugu waafaqsanaan jireen, hadda casrigan bani aadamka in badan oo ka mid a ayaa khilaafsan, waana caqligii bani aadamka lagu aqoon jiray oo dadka kusii yaraanaya calaamadaha tusinaya ka mid tahay. Waxyaalo badan oo dhaqan suuban ahaa oo bani aadamka oo dhan ka sinnaa, bani aadamku ay ka sinnaayeen oo xuquuq insaaniya ahayd ama aadaab insaaniya ahayd, in badan oo ka mid a hadda waa laga tegey, sababtoo insaaninimadii iyo bani aadamnimadii iyo caqligii fitradii dadka Ilaahay uu ku abuuray ayaa sii daciifaysa. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam axaadiis badan buu uga hadlay waxyaalaha ku saabsan qisaasta iyo dulmiga laga sameeyo, iyo qabiilkan qof ka mid a hadduu wax dilo in qabiilkii oo dhan la raadsado la laayo. Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ka hadlay. Waxa uu leeyahay Abuu Rimtha oo saxaabadii nabiga sal Allahu caleyh wasalam ka mid ah, aabbahay baa nabiga sal Allahu caleyh wasalam aan ula tegey, anigii aabbahay wada soconna ayaan rasuulka u tagnay. Markaabuu nabigu aabbahay wuxuu ku yidhi, wiilkan adiga miyaa dhalay? Markaas buu yidhi, ii wa rabbi alkacba, Ilaahay baan ku dhaartay waa sax buu yidhi, anigaa dhalay. Ma hubtaa buu nabigu yidhi xaqan? Markaasuu yidhi markhaati baan ka ahay, waan qirayaa inaan dhalay. Nabigu marka sal Allahu alay wasalam waa qoslay. Wuxuu u qoslay buu leeyahay, aslanba aniga aabbahay baan u ekaa oo waxniyo in shaki keeni karaa maba jirinba, aad baan ugu ekaa. Marka labaadna aabbahay sida uu u dhaartay ayuu nabigu sal Allahu alay wasalam la yaabay. Kabacdu nabigu wuxuu yidhi qaacido, amaa inahu laa yajni calayka walaa tajni calayh. Waxaad ogaataa isaguna jinaayo iyo dhibaato kuuma keeni karo, adiguna uma keeni karti. Macnaha dembiga aad samaydo isaga loo qabsan maayo, kan isaga uu sameyn adiga lagu qabsan maayo. Waa wiilkan adiga aad dhashay aad ku dhaaranayso aabbihii inaad tahay. Kabacdi nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu aqriyey walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, oo ah qaacido qur'aaniyahu aan soo marnay.
Nabigu sal Allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabada u khudbaynaya, weliba qayb Ansaar ka mida u khudbaynaya oo arrin kala hadlaya, ayaa waxaa yimid nin la yidhaahdo Thaclabatu bnu Zahdam Alyarbuuci iyo rag la socda. Marka rag ansaartii meesha fadhisay ka mida ayaa istaagay. Markay arkeen raggaa yimid, waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allah, haaulaa'i banuu Thaclabata bnu Yarbuuc, haaulaa'i banuu Thaclabata bni Yarbuuc qataluu fulaanan fi ljaahiliya." Qoladaasi ree Yarbuuc baa la yidhaahdaa, hebel bay jaahiliyadii naga dileen intaadan noo imaan. Markaabuu nabigu sal macnaa waxay doonayaan aan ka argoosanno, iyagana aan layno. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, wahatafa bisawtihi, isagoo codka kor u qaaday: "Alaa laa tajnii nafsun calaa ukhraa." War hooy, nafi naf kale jinaayo u keeni mayso. Jaahiliyada haddii nin la idinka dilay, kii dilay unbaad u dilan kartaan, laakiin qof kale iyo qabiil kale iyo dad kale uma dila kartaan. Riwaayo waxaa ku jirtay in ninka istaagay, ninbaa istaagay Ansaar ka midoo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, haaulaa'i banuu Thaclaba aladiina qataluu fulaanan fi ljaahiliya, fakhud lanaa bitha'rina." Aargoosigeenna nooga qaad bay yidhahdeen, aan ka aargoosanno. Farafaca yadayhi xataa ra'aytu bayaada ibtayhi. Nabigu labadiisa gacmood buu kor u qaaday, buu yidhi saxaabigu, wa huwa yaquulu, isagoo leh: "Laa tajnii ummun calaa walad maratayn, laa tajnii ummun calaa walad." Hooyo jinaayo u keeni maydo waladka ay dhashay. Hooyo haddii jinaayo ay geysato, waladkeeda loo qabsan maayo, iska dhaaf wax kale. Waladku hadduu jinaayo geystana, aabbihii iyo hooyadii loo qabsan maayo. Marka waa dulmigii jaahiliyadu ay aqoon jireen in la yidhaahdo ree hebel hebel bay dileen, iyagana ha la dilo, ninkaani ree hebel buu ka mid yahay, ha la dilo. Waa dhaqankii jaahiliyada ee islaamku uu baabi'iyey, nabiguna sal Allahu alay wasalam wax badan uu ka digay. Qaacidadaas haddii la dabaqo, walakum fi lqisaasi xayaa, macnaha jaahiliyaduna meeshuu ka baxaya, dulmiga iyo waxa qalbiga laysugu hayo iyo cuqdada jirtaana meeshay ka baxaysa. Oo qofkii la dilana in la dilaa isaga laftirkiisa tahaaro ayay u tahay, waa dembigii oo laga daahirinayo. Qolada dilanaysana dawa ayay u taho, qalbigoodii ayaa ku degaya. Dadka kalena caafimaad iyo deganaasho iyo amni ayay u tahay. Marka xukunka Allah ayaa faa'iidoo dhan ay ku jirtaa. Qaacidada 20aad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim." Qofka Ilaahay uu ihaaneeyo ma lahan mid sharfa, mid sharfi karaahi ma jiro. Qofkii Allah uu ihaaneeyo mid sharfi karaahi ma jiro. Qaacidadaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamayaa adduunka qofka ihaanaysan iyo qofka sharfan. Qofka sharfan inuu yahay midka Ilaahay uu sharfo, ee Ilaahay uu ku sharfay diinkiisa, Ilaahay uu ku sharfay dariiqii toosnaa inuu maro. Midka ihaanaysanna inuu yahay midka Ilaahay raxmaddiisa uu ka fogeeyey oo kufri iyo gaalnimo iyo dembi iyo foolxumo iyo wixii la mida ku dhex jira, kaas weye midka ihaanaysan. Qofka ihaanaysan ee asal ahaanba xumaanta ku dhex jira ee Alle agtii mid ihaano mudan ah, bani aadamka oo dhan hadday isugu tagaan sharaf uma yeeli karaan. Qofka isagu wanaagsan ee Alle agtii sharafta ku lehna bani aadamkaoo dhan hadday isugu tagaan sharaf uma yeeli karaan. Marka bani aadamka oo dhan hadday isugu tagaan sharaftiisa waxba dhibaata uma gaarsiisin karaan. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Arrinkaas marka wuxuu keenaya qofku aad inuu ugu fiirsado nolosha iyo waaqica uu ku nool yahay iyo taariikhda qoran iyo inta uu maqlay oo dhanba, inuu aad u fiirsado dadka caaqibadooda iyo qof walba meesha uu ku dambeeyey iyo xaqiiqada noloshiisu waxa ay tahay. Wahmiga iyo waxyaalaha ismoodsiiskaana qofku inuusan waxba ku dhisin. Waxaa laga yaabaa qofkii ihaanaysnaa inuu isagu isu muujiyo mid sharaf leh inuu yahay, ama dad badan iyo dowlado badan ay u muujiyaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Ilaahay uu ihaaneeyo waa midkee? Aayadda dhammaystirkeeda ayay ka muuqanaysaa. Aayadda bilowgeedu wuxuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: "Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lard." Soo ma ogid Allah subxaanahu wa tacaala inay u sujuudayaan makhluuqaadka cirka ku sugan iyo kuwa dhulka ku sugan? Waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waashajaru waaddawaab, qoraxda iyo bisha iyo xidigaha iyo buuraha iyo geedaha iyo xoolaha, intaasoo dhanba Allah inay u sujuudayaan. Wa kathiirun min annaas, iyo in badanoo dadka ka mid ah. Wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab, in badanoo dadka ka mid ahna Allah u sujuudi maayaan oo muslimiin ma aha oo salaad tukan maayaan oo Ilaahay u khuduuci maayaan, laakiin taa Ilaahay wuu ku cadaabayaa. Intaas makhluuqaadka faraha badan ee Ilaahay u sujuudaya ee Ilaahay caabudaya, qaybtaas yar baa ka duwan, waana qaybta ihaanaysan oo iyadu dariiqii suubanaa ka leexatay. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Marka aayadda waxaad ka fahmaysaa karaamada ugu weyn ee qofku uu helo iyo sharafta ugu sarraysa ee qofku uu gaaro inay tahay muwaxid inuu noqdo, rabbigiis wejiga dhulka u dhiga, in Allah subxaanahu wa tacaala keligiis uu caabudo, rabbigiis oo keliya inuu ku kalsoon yahay, isaga sharcigiisa oo keliya inuu qaato. Qofku mar walbo Allah uu u dhow yahay, sharaftiisu way siyaadaysaa. Mar walba uu ka fogaadana, sharaf dhac ayaa ku imaanaya. Mar walba cibaadada uu ku dadaalo oo sharciga islaamka ku dhaqankiisa uu badiyo, sharaftiisa badanayso, siyaadaysa. Mar walba cibaadadiisu ay yar tahay, dhaqangelinta sharciguna ay ku yar tahana, ihaanada ayaa ku badanaysa, si muuqata iyo si qarsoonba. Marka qofka ihaanaysan waa qofka ka fog towxiidka iyo cibaadada iyo khayrka iyo sharciga ku dhaqankiisa. Qofka sharafta lehna waa midka intaasoo dhan dhaqangeliya. Ghaayatu alhawaani waadulli, waxaa ah liidnaan iyo dullinimo meesha ugu hoosaysa, an yastankifa alcabdu can isujuudi lirabbihi, qofku inuu iska kibrisiiyo rabbigiis inuu u sujuudo ama shirki inuu ku dhaco, oo markaa makhluuqaadkii mayeeraanka ahaa sida buurihii oo kale iyo geedihii iyo xayawaankii ay ka khayr badnaadaan, kuwa ka khayr badan markaa isaga ay noqdaan. Qaacidadaas marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay qofka Allah ka fog, Allah cibaadadiisa ka fog, Allah sharcigiisa ka fog, waa qof ihaanaysan oo Ilaahay agtiisa aan sharaf ku lahayn, cid sharaf u yeeli kartaana ma jirto. Taa markaa ka saari mayso qofka adduunyadii inuu maal leeyahay, inuu magac leeyahay, inuu aqoon leeyahay, inuu awood leeyahay, adduunka ka saari mayso. Adduunka qofka ugu magaca weyn, ugu maalka weyn, dadka agtooda ugu mansibka weyn, haddii Rabbulcaalamiin uusan wejiga dhulka u dhigayn oo towxiidkii Ilaahay uusan ku sugnayn oo cibaadadii Allah subxaana wa tacaala uusan ku dadaalayn, qof ihaanaysan weeyaan. Ihaanadaasina qalbigiisana wuu ka dareemayaa, isaga muuqaalkiisana waa laga dareemaya, iyo noloshiisa ayay ihaanadiisu ka muuqanaysaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa adduunka inaad ku aragto nin aqoon-yahana oo brofesoor ah oo aqoon bani aadan meeshii u sarraysay ka gaaray, laakiin lo caabudaya oo saci u sujuudaya ama dooliga ama jiirka caabudaya, makhluuqaadka waxyaalaha adiga aad ka yaqyaqsato isagu ilaah u aaminsan. Kaas marka miyaanu ihaanaysnayn? Qof Ilaahay uu dulleeyey miyuusan ahayn? Markuu jaakeed kuu soo gashto ee fasalka dhexdiisa uu yimaadana, waxaa laga yaabaa inaad istiraado adduunka ninka ugu sarreeya weeyaan, siduu adduunyo u kala sharaxayo oo uu kaaga sheekaynayo takhasuskiisa, ama caafimaad ha noqdo ama dhinac kaleoo nolosha ka mid a ha noqdee. Taa marka waa ihaano ka muuqata noloshiisa. Sidoo kale noloshiisa dib haddaad usii fiirto, shakhsiyaadkiisa iyo qaabka uu noolyahay, marka uu hurdada ka soo kaco laga bilaabo ilaa markuu hurdada u soo laabanayo, wax badan oo la yaab leh ayaad arkaysaa. Waxaa laga yaabaa kaadida inuusan iska mayrin, saxarada inuusan iska mayrin baa laga yaabaa. Haddadaan mar dhow gaalo badan oo dhulka Qatar timid, Khaliijka, oo iyagu ciyaar u yimid, waxay la yaabeen Qatariyiintu musqulahooda inay leeyihiin wax loogu talagalay in lagu astajoodo, najaasada la ysaga mayro. Aad bay ula yaabeen. Waxaa qaar badan oo ka mid ay leeyihiin waxa ugu fiican oo aan ka soo faa'iidin dhulka muslimiinta markaan tagnay waa najaasada sida la ysaga mayro, inaan isnadiifinaan ka soo barannay. Qofkaas marka waxaa laga yaabaa muslimiinta qaar ka mida markay fiirinayaan sida uu u ciyaarayo iyo siduu banooniga u laadayo iyo sida uu u heesayo iyo muuqaalkiisa iyo sida iclaamka iyo warbaahinta adduunku ay u buunbuuninayso, inay is yidhahdaan qof ka sarreeya ma jiro, oo isaga ay dhallinyaradii tiigsadaan oo ay ku daydaan oo dharkiisoo kale ay raadsadaan oo tinta sidiisoo kale ay u xiirtaan. Laakiin ugu dambayn waa qofkaas aan kaadida iyo xaarka iska dhaqi karin weeyaan. Waa qofkaas laga yaabo inuusan aqoon ciduu caabudo ee uu iska caabuday waxyaalahaas makhluuqaadka ka mid ah. Marka qof Allah subxaana wa tacala uu ihaanayo weeyaan midka aan diinka islaamka haysan. Aqoon kastoo uu leeyahay iyo awood kastoo uu leeyahay iyo horumar adduunyo walba uu leeyahay, sharaf ku yeelan maayo. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cid sharfi kartaa ma jirto, wax kaloo sharfi karana ma jiraan.
Sharaf noocyadeedoo dhan baana ka maqan. Famaa lahu min mukrim, marka Allah uu yidhi, fa ina alkarama lafdun jaamicun lilmaxaasini waalmaxaamid. Wanaagyada iyo waxa qofka lagu ammaano oo dhan baa soo gelaya. Qofkaasi ammaan ma mudna weeye gebi ah. Qof in la ammaano mudan ma aha. Qofku marka waa inuu fahmo ciziga iyo sharafku inuu ku jiro taqwada Allah subxaanahu wa tacala. Waana soo marnay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qaacidada qur'aaniga gaalada oo keliya ma khusayso, muslimiinta laftirkooda. Qof walbaa intuu sharciga ka fog yahay oo Allah subxaanahu wa tacaala inuu u hoggaansamo, uu caabudo uu ka fog yahay, ayaa ihaanadii iyo dullinimadu ay soo gelaysaa, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: wajucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Waxaa dullinimada iyo liidnaanta la dul saaray qofka amarkayga iyo sharcigayga khilaafa. Waman tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isu ekaysiya, isku shabbahana, iyagu ka mid yahay oo dullinimadaas ayuu kala mid ahaanaya. Bal u fiirso wiil dhallinyaraah oo muslima oo towxiid ku dhashay oo laa ilaaha illah lagu dhalay oo labadiisi waalid qur-aanka ay xifdisiiyeen, oo hadda dhaqankii uu la gaaray gaal inuu ku daydo oo uu xirto surweel dabada bartankeeda ka xirmayo oo dabadiisa qaar ka mida ay muuqato. Marka la weydiiyo dadkii dhulka gaalada ka yimidna, waxay yidhahdeen sidaa waxa wax u xirtaa waa kuwa qaniisiinta aslan, kuwa iyagu dumarka laga dhigto ayaa dabada bannaysto, dhaqankaas yaqaan. Qofka muslimka marka dullinimo miyaan soo gaarin? Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Marka way soo gelaysaa qofka muslimka. Waman tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnulqayim, waxaa ka mid ah dhibaatada iyo aathaarta xun ee ka dhalata macaasida iyo dunuubta ana almacsiyata sababun lihawaani alcabdi calaa rabbihi wa suquutihi min caynih. Macsiyadii dembigu waxay sabab u noqonayaan qofku Ilaahay agtii qof liita oo ihaanaysan inuu noqdo oo Ilaahay agtiisa uu qiimo dhaco. Qaala Alxasanu Albasriy: haanuu calayhi facasawhu, walow cazuu calayhi lacasamahu. Ilaahay agtiisii bay kuwa ihaanaysan noqdeen, markaas bay caasiyeen. Haddii Ilaahay agtiisa cizi ay ku yeelan lahaayeen, Ilaahay baa xifdin lahaa, sida Allah subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga uu ku yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi, ilaa aakhiri alxadiid. Oo macnaheedu uu yahay qofka markii Ilaahay uu jeclaado oo Ilahay agtii uu sharaf ku yeesho, Ilahay baa xifdinaya xubnihiisoo dhan, araggiisa iyo maqalkiisa iyo adinkiisa Ilahay baa xifdinaya. Waidaa haana alcabdu cala Allah lam yukrimhu axad. Qofku Ilaahay agtiya haddii uu mid ihaanaysan noqdona, cid kaloo sharfi kartaa ma jirto, kama qaala Allahu tacaala: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim wain cadamahum annaasu fi aldaahiri. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim, xataa kuwaas ihaanaysan haddii dadku ay weyneeyaan sida muuqata, weynayn ma helayaan. Dadkuna waxay u weynaynayaan lixaajatihim ilayhim aw khawfan min sharihim, ama baahi ay u qabaan hanti iyo magac iyo maal inay wax ka helaan baa laga yaabaa inay doonayaan, saas bay u sharfayaan, ama cabsi ay ka cabsanayaan. Fahum fii quluubihim axqaru shayin wa ahwanu. Kabacdi wuxuu sheegay sheekhu Ibnulqayim, Allah subxaanahu wa tacaala qofku haddii uu caasiyo, haybadiisii in Ilaahay dadka quluubtooda uu ka qaadayo oo dadka agtooda mid liita oo ihaanaysan uu noqonayo, qof walbaana qalbigiisa uu ka dareemayo midkaasi mid ihaanaysan inuu yahay. Waman daa yukrimu man ahaanahu Allah aw yuhiinu man akramahu Allah. Yaa karaamay karoo sharaf u yeeli kara axad Ilaahay uu ihaaneeyey? Yaase ihaanay kara axad Allah subxaanahu wa tacaala uu sharfay? Waxaana ka mid a cuquubaadka ka dhasha dunuubta, qofku dembiga markuu ku dhaco, xataa magacxumo kale hadduusan helin, magacyadii dembigaas ayuu helayaa. Oo magacii markii hore ahaa qof mu'mina inuu yahay, qof bariya inuu yahay, almuxsin, almuttaqi, almutiic, ila aakhir, magacyadii wanaagsanaa Ilaahay qur-aanka uu ku ammaanay ayuu uga baxayaa. Markaa macaasida iyo dunuubta uu ku dhaco, wuxuu helayaa magacyadii Ilaahay qur-aanka uu ku dhaleeceeyey: alfaajir, alcaasi, almukhaalif, almusii, aldaalim, alfaasiq. Magacyadaas ayuu qaadanaya. Taasna magacxumada adduunka soo gaaraysa ayay ka mid tahay. Marka qaacidadu waxay tahay, qofka Ilaahay uu sharfo ayaa sharfan, waana qofka ka guddooma sharfidda. Ilaahay wuxuu nagu sharfay qur'aan inuu noo soo dejiyey, inuu rasuul noo soo diray, inuuna amray dariiqii mustaqiimkaah inaan qaadno. Intaas qofka guddooma ee qaata ayaa sharaf leh. Qofka intaas ka tagaana qof sharaf leh ma ahan ee qof dullaysan weeyaan. Qofka muslimkaa haddii uu Allah subxaanahu wa tacaala caabudayo oo sharciga uu ku toosan yahay Waa inuusan dareemin adduunkan cid ka fiican inay jirto. Qofka muslimka ee sharciga islaamka haysta ee dariiqii mustaqiimka ku toosan, isaga ayaa bani aadamka midka ugu sharafta badan, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ha daciifinina, ihaana ha dareeminina, murugo iyo walwal ha dareeminina, adinka ayaa kuwa sarraynta badan, laakiin bishardi waa inaad iimaanka xaqiijisaan. In kuntum mu'miniin, haddii mu'miniin aad tihiin. Wuxuu leeyahay sheekhu, waxaan ku soo khatimayaa qaacidadan ka hadalkeeda hadal uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: alkaraamatu fii lusuumi alistiqaama, alkaraamatu fii lusuumi alistiqaama. Qofka doonaya karaamo inuu yeesho, qofkaas waa karaamaysan yahay in la yidhaahdo, istiqaamada ha laasimo, dariiqa mustaqiimka ah ha laasimo. Wallahu tacaala lam yukrim cabdahu bikaraamatin acdama min muwaafaqatihi fima yuxibuhu wayardah. Ilaahay qof kuma uusan karaamayn wax ka weyn in qofkaas Ilaahay uu waafajiyo Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisii iyo wixii Allah uu jeclaa oo raalli uu ka ahaa, oo ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu ateeco oo rasuulkiisa uu ateeco, oo Allah dadka jecel ee mu'miniinta inuu xiriiriyo, acdaa'da Allah iyo gaaladana uu ka fogaado, cadow uu ka dhigto. Qofku markuu intaa xaqiijiyo wuxuu ku biirayaa awliyaa'ullah. Awliyaaullahna waad garanaysaan ammaantooda: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qaacidadaasi marka nolosheenna aad bay u taabanaysaa. Adduunka hadda muslim iyo gaalo way isdhex galeen, iyadoo sharcigu asal ahaan uusan ogolayn. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam markuu ka hadlayay muslimiinta iyo gaalada wuxuu yidhi: laa tataraa'a naarahuma, labadooda dab yaysan is arkin. Baadiyaha marka la joogo, labada aqal markay isu dhow yihiin dabkooda waa isu muuqda habeen marka la joogo, laakiin marka la kala fog yahay dabku isuma muuqdo. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: dabkoodu yuusan isu muuqan, muslin iyo gaal ha kala fogaadeen, yaysan isu dhowaan. Laakiin innagu waan isdhex gala, dhulkii gaaladan tagnay, gaaladii dhulkeenna waan keennay, muslim iyo gaalo waa isu dhaqan ekaadeen, waa isu labis ekaadeen. Waxaa laga yaabaa xataa dhaqankii iyo qaabkii loo noolaa iyo axkaamtii sharciga ahayd dadka qaar ishkaal inuu uga yimaado, oo mararka qaar su'aal ay ka timaado: gaalka maxaa loo takooraya? Waa qof bani aadan ahoo muslim, ilaahay baa qof bani aadan oo Ilaahay baa abuuray, bashar weeyaan, insaan weeyaan, bani aadamnimaa naga dhaxaysa, maxaa loo kontaroolaya, maxaa loo fogeynaya? Yaa dhici karta. Laakiin taasi sharciga bay khilaafsantaha, qaacidadana way khilaafsantaha. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Ilaahay u ihaaneeyey inuu gaal yahay baa ihaana ugu filan, cid sharaf u yeeli karta ma laha. Marka anigu ma aanan ihaanin, isagaa is ihaaneeyey, Ilaahay baa ihaaneeyey. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam markuu ka hadlayey muslimiinta iyo gaalada isla nool ee dhimiyiinta muslimiinta ku dhex nool, yahuud iyo nasaaro, markay muslimiinta jizye siinayaan, calaamad gooniya horta waa inay samaystaan. Haddii marka ay ka soo horbaxaan ama waddo ay ku kulmaan dadkii muslimiinta ahaa, qaabka loola dhaqmayo ayuu nabigu sal Allahu alay wasalam ka hadlay. Wuxuu yidhi: laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam. Yahuud iyo nasaaro salaanta ha ku bilaabinina. Marka u horraysa salaanta ha ku bilaabin, ama assalaamu calaykum dheh, ama kayfa alxaal dheh, ama sabaax alkhayr dheh, salaanu dhanba ha ku bilaabin, war ha ku bilaabin. Qofka inaad warka u bilowda macnidu waa inaad sharfayso. Faidaa laqiitum axadahum fii tariiqin fadaruuhu ilaa adyaqihi. Haddii kuwaa mid ka mida dariiqa aad kula kulantaanna, dhinaca cariiriga isaga ha loo leexiyo. Waxaa laga yaabaa xukunka nabiga sal Allahu alay wasalam uu xukmiyey, saxiixu Muslim ku jiray, xadiid sugan ah, dad badan oo muslimiinta ka mid ah hadda xataa maqalkiisu inuu dhibayo, iska dhaaf inay dhaqan geliyaan, inay maqlaanba inay dhibaysaa laga yaaba, oo ay isku raadin lahaayeen oo ay jeclaan lahaayeen oo isku dayayaan inay yidhahdaan waxaa nabigu sal Allahu alay wasalam ma dhihin, ama arrinkaasi sax maana, suurtagal ma ahan, bani aadam baa la yahay, cunsuriyaddu ma fiicna. Cunsuriyaddu marka cunsuriyad sharciya ayaa jirta. Qofka Ilaahay uu ihaaneeyey in la ihaaneeyo waa sharcigii weeyaan, ma aha wax xun. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyay gaalada mid ka mid ah iyo muslimiin haddii wadda ay wada marayaan, waddada qaybta sharafta leh ee waasaca ee dhexda iyo bartanka ah muslimiinta iskale, gaalkuna waa inuu maro dhinaca oo muslimiinta waddada uu banneeyo. Macnaha meesha haddii cariiri uu ka yimaad ee ay noqoto qof in loo banneeyo waddada, kan muslimkaa loo bannaynaya, kan gaalkaa loo bannayn maayo, sababto waa muslimkaa ka fiican. Gaalada marka Ilaahay baa ihaaneeyey. Allahna Qur-aanka wuxuu ku yidhi yahuud markuu ka hadlayay: waduribat calayhim adillatu waalmaskana. Waxaa la saaray dullinimo iyo miskiinnimo ayaa la saaray, ilaa aakhirana dullinimadaas way ku sugnaanaysaa. Nasaaraduna sidaasoo kale weeyaan.
Waxa uu yidhi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu: ahiinuuhum walaa tadlimuuhum. Ihaaneeya oo Ilaahay baa ihaaneeyo, sidaas ay yihiin kula dhaqma, ha sharfinina laakiin ha dulminina. Marka lagu leeyahay ha sharfin oo Ilaahay baa ihaaney, inaad dulmisa maaha macnaheedu. Haddii ahlu dime ay yihiin oo kale maalan, cadaalad bay mudan yihiin. Marka ihaaneeya hana dulminina. Falaqad sabu Allaha caza wajalla masabatan maa sabahu iyaaha axadu min albashar. Qoladaas dembiga ay galeen wax bani aadan uu galay maaha. Sida Allah ay u caayeen cid u caaysana ma jirto. Waa kuwa yidhi ina Allaha thaalithu thalaatha, waa kuwa yidhi Allah saaxiibo iyo walad buu samaystay. Dad Ilaahay caayo weeyaan. Marka sidee sharaf ku yeelanaya? Mucaad ibnu Jabal isaga waxaa laga wariyay inuu yidhi: laa ta'wuu lahum fa ina Allaha qad darabahum bidullin. Ha u leexanina, xaggooda ha aadinina, qolo Ilaahay dulli uu saaray weeyaan. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qaacidada 21aad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadka mu'miniinta ahow, ciqaabka Ilaahay iyo caradiisa iska ilaaliya, kuwa runta sheega micigoodana ahaada, kuwa runta sheega la jirkooda ahaada. Qaacidadaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay tacaamulka dadka dhex mara, akhlaaqda iyo aadaabta uu ku dhisan yahay qayb ka mid ah. Marka qaacidadaas Allah wuxuu leeyahay runta ku dadaala. Qofku isagoo runlow waa inuu noqdo, dadka runta ka shaqeeya ee runta ku hadlana waa inuu la joogo. Marka isaguna beenta ha iska ilaaliyo iyo dhaqan xumada wixii xaqiiqa aan ahayn. Intii iyagu waxa oo kale ku suganna yuusan la joogin ee dadka wanaagsan ha la joogo. Qaacidada marka wuxuu leeyahay sheekhu: tumathilu safiinata min sufuni alxayaa, waxay matalaysaa doon ka mida doomaha nolosha ee lagu socdo. Wa ruknan min arkaani alxayaati alijtimaaciya, nolosha bulshada marka laga hadlayo rukni ka mida arkaanteeda ayuu Allah qaacidadaas noogu tilmaamay. Qaacidada Allah uu leeyahay runlowyada la jooga, macnaheedu maaha kuwa hadal ahaan runta sheega oo keliya, ee waxaa soo gelaya sidqiga iyo runta wax hadalka ka caamsan. Waxaad fahmaysaa buu leeyahay aayadaha oo dhan si dhammaystiran markaad u soo akhriso, oo aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay markuu ka soo hadlay dagaalkii Tabuuk dadkii ka haray, saddexdii nin ee Nabigu sal Allahu caleyh wasalam u amray in laga hijroodo, iyo Allah inuu ka toobad aqbalay, wa cala athalaathati aladiina khulifuu ilaa aakhir alaayaat. Kabacdi buu Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Qisadaas marka dad sidqi ku sifaysan iyo dad kadib ku sifaysanba way ku jireen. Dadkii Nabiga sal Allahu caleyh wasalam la baxay xilli kulul oo dhibaato ay jirtay, fii saacati alcusra, jihaadkii la aaday oo naf iyo maalba huray, kuwaasi run bay sameeyeen, ficil run ah oo xaqiiqo ah ayay la yimaadeen. Kuwii cudur daartay cudurdaar run ah lahaana run bay iyaguna sheegeen. Kuwa munaafiqiin ahaa oo iyagu cudurdaar aan lahayn Nabiga sal Allahu alay wasalam ka haray oo si beena u cudurdaartana been bay ku sifoobeen. Saddex nin oo iyagu cudurdaar aan lahayn ayaa Nabiga sal Allahu caleyh wasalam u yimid oo waxay yidhi: annagu cudurdaar ma aanan lahayn. Marka markii hore ficilkii sidqiga haba ka hareen, laakiin qowlkii sidqiga ayay laasimeen. Midkaas buuna Ilaahay ku badbaadiyey. Marka Allah wuxuu leeyahay runta weligiin laasima, iyadaad ku badbaadaysaan adduun iyo aakhiraba. Runta marka waxaa soo gelaya hadalkii runtaha iyo ficilkii runtaha labadaba. Hadalka runta waa la yaqaano, waa wixii aan been ahayn oo waaqica aan khilaafsanayn. Ficilka runta ahna waa midka laga dhabeeyo ee sidii xaqiiqada ahayd ee daacadnimada ahayd loola yimid. Marka waa in qofku uu la yimaado si ikhlaas ah oo daacadnimo ay ku jirto oo nasiixa ay ku jirto oo hagar aysan ku jirin oo khiyaana aysan ku jirin. Waxaa kaloo soo gelaysa qofku afcaasha markuu samaynayo niyo wanaagsan iyo ujeed wanaagsan inuu ku sameeyo ee qasad xun aanu ku samayn, sida Sheekha Sacdi tafsiirkiisa uu ku sheegayo. Runta marka laga hadlayo, Nabiga sal Allahu caleyh wasalam wax badan buu ka hadlay. Calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Waxaad ku dadaashaan runta. Runtu qofka waxay u horseedaysaa wanaag, wanaaggana janno ayuu u horseeday uu ku tegaya. Qofkuna ka zuuli maayo inuu run sheegayo xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa, sidiiqiinta ilaa uu ka mid noqdo. Sidoo kale Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi beenta iska ilaaliya, maxaa yeele beentu qofka faajirnimo iyo dhaqan xumo ayay u horseedaysaa. Faajirnimada naar baa lagu gelayaa. Qofkuna ka zuuli maayo inuu been sheegayo xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban, been badane ilaa Alle agtii loo qoro. Marka qofku inuu runta ku dadaalo Waa dariiqii badbaadada adduun iyo aakhiraba. Waxaa ku sugan qofku runta inuu laasimo, khiyaanada inuu ka badbaado. Ammaanadu waa run, khiyaanaduna beentii ayay la socotaa. Sidoo kale runtu waa camalka qofka mu'minka lagu yaqaano, beentuna waa camalka lagu yaqaano munaafiqa. Sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam calaamaatu lmunaafiq markuu tirinayay wuxuu yidhi: idaa xadatha kadab, hadduu sheekeynayo been buu sheegaya. Calaamad munaafiqnimadii lagu yaqaano weeyaan. Sidoo kale runtu waxay keensanaysaa cadaalad. Qofku wixii isaga lagu leeyahay iyo waxa isagu uu leeyahay inuu run ka sheego oo cadaaladdii uu laasimo. Beentana waxaa ka dhalata dulmi iyo gardarro iyo xadgudub iyo xaqii lagu lahaa qofku inuu inkiro. Runta waxaa ka timaada tuma'niina, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: alsidqu tuma'niina waalkadibu riiba. Runtu waa qalbi deganaan, waa xasilooni, beentuna waa shaki iyo tuhmo iyo walwal baa ka dhasha. Marka nabigu sal Allahu alay wasalam wax badan buu ka hadlay runta iyo wanaaggeeda iyo aathaarta wanaagsan ee ka dhalanaysa. Runtuna meelo fara badan bay gelaysaa. Runtu waxay gelaysaa qofku hadalka uu ku hadlayo inuu xaqiijiyo inuu run yahay. Waxay gelaysaa cibaadada uu la imaanayo si dhaba inuu la yimaado. Salaaddii waan tukanaynaa maalan, labada qofood iyagoo salaad wada tukaday oo hal saf ku wada tukaday oo arkaantii la wada yimid oo shuruudii la wada yimid ba waxaa laga yaabaa isku ajar inaysan ahayn, oo kanna salaaddii ajarkeedii oo dhammaystiran loo qoro, midkaana 10 marka loo qabiyo meel ka mid inuu ka helo ama waxba aanu ka helin. Sababtu waxay tahay qofkaasi salaada si run ah ayuu u tukaday, macnaha qalbi xaadira iyo xubnihiisii oo xasilan, khushuuc iyo tadabbur ayuu ku tukaday. Qofkaana waa iska tukaday, waa unjeestay, qalbigiisii suuquu jiraa, qolofkiisii masjidkuu jooga, laakiin qalbigii suuquu uga soo tegay, adduunyo kale ayuu ka fakaraya uu ka shaqaynayaa. Markuu rukuucsaya macnihii rukuucda ma ku tadabburayo, ma fiirinayo, qiraa'ada uu aqrinayo ama uu maqlayo ma uu fiirsanayo macnahooda. Allah subxaanahu watacaala tacdiimkiisa iyo weyninkiisii qalbigiisa xaadir kuma aha. Qofkaas markaa si run ah uma uusan tukan, waxbaa ka maqan. Qofku markuu soomo, soonku ma aha cunadii cabitaankii oo keliya qofku inuu iska daayo. Soonka runta ah ee xaqiiqada ee dhabta ah waxa weeyaan qofku wixii Ilaahay uusan jeclayn oo dhan inuu ka fogaado, wixii xaaraan ah oo dhan inuu ka fogaado, wixii makruuh ah oo dhan inuu ka fogaado, wixii ishkaal iyo shubhay ku jirto oo dhan inuu ka fogaado, cibaadadii oo keliya inuu ku mashquulo. Isagu inuu qalbigiisa ku mashquulsan yahay Allah, xubnihiisa iyo addimadiisa oo dhan cibaadadii ay ku mashquulsan yihiin. Soonka dhabtahay kaas weeyaan. Qofku haddii cibaado walba marka uu la imaanayo sidii runta ahayd inuu la yimaado muhiim weeyaan. Sidoo kale mucaamalaadka dadka dhex mara, haddii ay tahay arrimihii qoyska, guurkii iyo furiinkii iyo wixii la mid ahaa, iyo haddii ay tahay suuqa iyo ganacsiga iyo wixii la mid ahaa, qofku inuu xaqiiqada laasimo mar walba. Horta runta inuu sheego, been aanu sheegin. Ganacsigaada been ha ka sheegin, badeecada been ha ka sheegin, lacagta been ha ka sheegin, badeecada tilmaanteeda been ha ka sheegin, been sideedaba iska ilaali. Sidoo kale badeecada dadka aad ka gadayso mid wanaagsan oo taya leh oo dadku siday u malaynayaan ah ha noqoto, markaas baa ganacsigaagu mid run ku dhisan uu noqonayo. Laakiin dadkii haddaad foojari ka wada gado, wax aan jirin oo laga yaabo muuqaalku inuu yahay midkii saxda ah, laakiin xaqiiqadu ay ka duwan tahay, been baad ku dhaqmaysa. Waa inaad ogaato, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Way kaa maqan tahay saadiqiinta inaad ka mid noqoto markaad hadlayso iyo markii aad ganacsi samaynayso, sidoo kale markii guur la samaynayo, markii xaaskii lala tacaamulayo, marka ilmaha lala tacaamulayo, markii wax la baranayo, waxbarashadii in laga dhabeeyo oo qofku si xaqiiqa wax u barto. Hadduu cilmigii dalbayo si wanaagsan oo soo jeed leh oo nashaad leh oo firfircooni leh oo daacadnimo leh waa inuu u barto cilmigii. Laakiin cilmigii waan baranaya inaad tiraahdo, xoogaa dersiga markaad dhegaysatana dan aadan ka gelin, marka ay kugu dambayso, haddana hadhow adigoo caajisan aad timaado oo yaa Allah aad ku dhammaysato, haddana aad iska seexato, sidqi si run ah cilmiguma aadan dalbin. Marka acmaalulquluub way gelaysaa. Qofku Allah subxaana wa tacaala tacaamulka uu la tacaamulayo, qalbigiisa u laabashada Allah uu u laabanayo si dhaba waa inuu ugu laabto. Toobadkeenka wax badan baana la kala hadlay, Ilahay inaan u toobadkeenno, aan u laabanno. Laakiin qalbigiisu qofka isaga ayaa qiyaasi kara inta uu la eg yahay qadarka towbada, inta uu la eg yahay qalbigiisa isaga ayaa qiyaasi karo, fahmi kara. Sidoo kale qofku Allah subxaana wa tacaala markuu tala saaranayo, markuu Allah tala saaranayo, ku kalsoonaanayo, uu laabanayo, waa inay dhab ay ka tahay oo Allah subxaana wa tacaala si yaqiin ah qofku uu ula xiriiro, isagoo wax kale isku hadlaynaya.
Isagoo jeebkiisa isku hadlaynaya, isagoo doolarkiisa iyo lacagtiisa iyo dadkiisa iyo qabiilkiisa isku hadlaynaya, maaha Ilaah inuu la tacaamulo. Waa inaad Allah subxaana wa tacala la tacaamusho 100% adigoo isaga isku hadlaynaya oo isaga isu dhiibaya oo amarkiisa inaad fuliso 100% diyaar u ah oo waxba aysan kuu reebnayn. Kala reeb waa inaadan lahayn markaad Allah la tacaamulayso. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin nolosha dhinacyo badan bay taabanaysaa. Rusushii Allahna subxaana wa tacaala sidaas bay ahaayeen, runta ayay ku dadaali jireen oo Allah baa ku sifeeyey. Sidoo kale nabigu sal Allahu caleyh wasalam ahlu sidqi buu ahaa, kaana saadiqa allahja, cafa allisaan, amiinan. Wuxuu ahaa hadal ahaan mid run badan, mid cafiifahoo dhowrsan, ficilkiisu mid run uu ku sifaysan yahay. Ilaa jaahiliyadii ay ku magacaabeen assaadiqu alamiin. Assaadiqu alamiin waxay ogaadeen marnaba khiyaano inaan lagu aqoon oo been aan lagu aqoon oo isdabamarsiis aan lagu aqoon. Nabiga sal Allahu alay wasalam sidaas buu ahaa. Nolosha muslimiinta marka sheekhu wuxuu leeyahay aayaddaa iyo qaacidadaasi aad inay uga muuqato weeyaan. Alaysa fi lmuslimiin man yatacaata arishwa? Bal aan isweydiinno, runtu sidaa ay nooga muuqato muslimiinta soo kuma jiraan dad laaluush qaata oo musuq maasuq ka shaqeeya, wayakhuunu bidalika ma tumina calayhi min adaa'i wadiifatih, hawshii loo dhibay mid khiyaanaya soo naguma jiro muslimiinta mid aan u aabba yeelayn cuquuddii iyo heshiisyad been abuura inuu samaysto? Dad muslimiina dhul ay degan yihiin oo ay leeyihiin kuwa warqada u soo samaysanaysa uga dhacaan, waa taswiir, been abuur iyo forgery weeyaan. Kuwa ayaa awraaqdii rasmiga marka taswiir ku samaynaya iyo khiyaano, badeecadii kuwaa taswiir iyo qish ku samaynaya. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: man khashanaa falaysa minna, waalmakru waalkhidaacu fi nnaar. Qofka na khiyaana, na qisha, muslimiin haddaan nahay nagama mid aha, nama sheegto, dhaqan muslin ma haysto. Dhagarta iyo khiyaanaduna naarta ayay ku sugnaadeen, naarta ayaa lagu galaa. Qofka marka sidaa ka shaqaynaya waa qof isagu sharaftiisii baabi'iyey, muslimiinta sharaftoodiina ku ciyaaraya, dariiqii Allah uu amrayna ka bayray. Wa kunuu maca asaadiqiin ayuu ka leexday. Runtu waa sharaf. Qofka runlowga qof sharaf le weeyaan, qofka beenlowga ahna waa qof sharaf dhac iyo dullinimo ku sifaysan. Gaaladuna sidaas bay fahamsanaayeen. Sheekhu wuxuu leeyay waxaa tusaale kuugu filan qisadii Abuu Sufyaan intuu gaal ka ahaa, markuu tegay dhulka Shaam, Hiraqle uu la kulmay ee Hiraqle uu ku yidhi: iiga sheekay ninkaa dhexdiinna ka soo baxay. Waxa uu fariisiyey buu yidhi hortiisa, asxaabtaydiina gadaashayduu fariisiiyey, tarjumaankiisii buu u yeertay. Markaas buu wuxuu yidhi Hiraqle: qul lahum innii saa'ilu haada can alrajuli aladii yazcumu annahu nabiy, fain kadabanii fakadibuuh. Ninkan baan waxaan ka warsanayaa axadkaas soo baxa yeele runlow baan ahay. Nimankaas kale marka u sheeg, hadduu been sheego waa beentaa ha yidhaahdeen, been waa inay sheegaan. Markuu been sheego waa inay beeniyaan oo yidhahdaan waa beentiis. Abu Sufyaan marka wuxuu yidhi: waymullaahi lowlaa makhaafatu an yu'thara calaya alkadib la kadibtu. Yani nabiga sal Allahu alay slam cadowtooye buu hayay, marka inuu been ka sheego wuu doonayay, laakiin wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, haddaanan ka cabsanayn been in la iga qaado oo Abu Sufyaana been sheegay inay suuqa ii gasho, haddaanan ka cabsanayn been waa sheegila. Uu fiirso, isagoo gaal ah oo jaahili ah ayaa wuxuu iska ilaalinayay in la yidhahdo been buu sheegay, sababtoo sharaf dhac bay ahayd. Qof sharaf leh been ma sheego. Taa marka waxay ku tusinaysaa akhlaaq liidata inay tahay qofku inuu been iyo been abuur iyo ka shaqeeyo iyo wixii ku dhisan. Dadkii wanaagsanaana sidaa bay ahayn. Alimaamu Shaafici waxaa laga wariyaa inuu waxaa la weydiiyey Ibnu Maciin, Yaxya Ibnu Maciin ayaa waxaa la weydiiyey alimaamu Shaafici ka waran. Ibnu Maciin dadka rijaasha ayaa la weydii jiray xadiiska wariya. Marka kii hiqaana wuxuu cadday jiray inuu cadli yahay, kii majruuxana wuxuu cadday jiray majruux iyo daciif inuu yahay. Shaafici ka waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi marka: dacna, wallaahi low kaana alkadibu xalaalan lamanacathu muru'atuhu an yakdib. Wuxuu yidhi Shaafici warkiisa iska daa, haddii beentu ay xalaal ahaan lahayd Shaafici sharaftiisa u diidi lahayd inuu been sheego. Xataa hadday xalaal ahaan lahayd oo dembi aysan ahaan lahayn oo aakhira aan la isku cadaabi lahayn, sharaftiisaa u diidi lahayd inuu been sheego. Macnaha sidaasoo kalena culmo badan baa laga soo naqliyey. Awsaaci wuxuu leeyahy: wallaahi low naadaa munaadin min alsamaa'i ana alkadiba xalaal maa kadabtu. Haddii cirka laga naadi lahaa buu yidhi beentu waa xalaal, been ma aanan sheegi lahayn, sababtoo ah sharaf dhac weeyaan. Beentu markaa shayga aadka u liita weeyaan. Nabiguna sal Allahu alay wasalam aad buu u necbaa. Waxaa nabiga sal Allahu alay wasalam laga wariyey: kaana abqada alkhuluqi ilaa rasuuli illahi sal Allahu aleyh wasalam alkadib.
Dhaqanka rasuulku uu u necab yahay beenta ayuu ah. Qofku dhaqan uu sameeyo waxa uu ugu necbaa beenta. Beentuna fududaysi ma laha. Qofku isagoo kaftamaya iyo isagoo run ay ka tahay, marna waa inuusan been sheegin. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: weylun liladii yuxadithu fayakdibu liyadxaka bihi alqowm. Waxaa hoog iyo halaag uu u sugnaaday qofka sheekaynaya ee been u sheegaya si dadku ay u qoslaan. Weylun lahu, weylun lahu, qofkaasi hoog buu leeyahay. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: alaa casaa rajulu yatakalamu bilkalimati yudxiku biha asxaabah fayaskhatu Allahu biha calayh laa yarda Allahu canhu xataa yudkhilahu nnaar. Waray, waxaa dhacaysa nin inuu hadlo kelimad uu ku hadlo asxaabtiisa uu uga qoslinayo, waa kelimad beena, oo Ilaahay markaa kelimadda uu uga caroodo, kadibna uusan ka raalli noqon ilaa naarta uu geliyo. Marka been fududaysi ma laha. Adduunka hadda waxaa ku badan weliba baraha bulshada isticmaalkooda been in la sheego, iyadoo marar badan laga yaabo qofku beentaas inuu isleeyahay dadka uga qosli oo xoogaa qaraaxo iyo qosol iyo maad iyo ha noqoto. Wax barankii la yidhaahdo ayaa jira, maqlab la yidhaahdo oo la wada garanayo, ugu yaraan waa been. Beentana waxaa la socota marar badan dadka in laga nixiyo, tarwiic baa la socda. Nabiguna sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslima xalaal uma aha qof muslima inuu ka nixiyo. Inaad ka nixiso ma bannaano, waa xaaraan. Marka qof muslima in laga nixiyo, in been loo sheego, wax aan jirin loo sheego iyadoo laga nixinayo ama laga qoslinayo, barnaba ma bannaano. Sidoo kale qofku haddii uu sheekaynayo ama baraha bulshada uu wax soo dhigayo ama wax soo gelinayo ama uu sheergaraynayo, waxa uu faafinayo waa inuu iska hubiyo. Wax walboo ku soo mara haddaad sii gudbiso, beenta ayaad dhinac ka gelaysaa. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka waxaa been ugu filan wax walba uu maqlo inuu sheego. Saasaa la yidhi inaad tidhaahdo been kaa saari mayso. Fadhi kudir baad usoo fadhiisatay, saas baa la yidhi, saas baa la yidhi, saas baa la yidhi, 10 beenood baad sheegtay, adiga ayaa dadkii u gudbiyey, intaas baa been kuugu filan. Waa la yidhi xataa haddii ay tahay beentii, adigoo dhinac baad uga jirtaa. Qofka waxaa been ugu filan inuu ku sheekeeyo wax walba oo uu maqlo. Qofku marka waa inuu ku dadaalo mar walba runta inuu laasimo. Haddii isaga runtu ay dhib ku tahay iyo hadday dheef u tahay labadaba, waa inuu ku dadaalo, inuusan ku kaftamin, inuusan ku ciyaarin. Beenta waa inuu ku dadaalo. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Cumar: lan yusiiba rajulun xaqiiqata aliimaan xataa yatruka almiraa'a wa huwa yaclamu annahu saadiq wayatruka alkadiba fi lmisaaxa. Qofku xaqiiqadii iimaanka ma gaarayo ilaa uu iska daayo doodda iyo muranka isagoo og inuu gar leeyahay. Ilaa doodda iyo muranka uu iska daayo isagoo og inuu run sheegayo oo uu gar leeyahay. Iyo sidoo kale ilaa uu iska daayo kaftanka dhexdiisa been inuu ku sheego. Ilaa halkaas qofku uu gaarayo xaqiiqatu liimaan ma uusan gaarin. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.